Bisadaha iyo eydu waa xayawaan aan badankoodu daryeel ku dhexaysan dadka Soomaalida dhexdooda, waxaanad taasi xaqiiqsanaysaa markaaad aragto iyaga oo ku dhex dhibaataysan waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka sida Hargeysa oo kale ah. Inkasta oo aanay cidina quudin quudin iska daaye aanay nabadgelin, ayaa Cabdilaahi oo ah oday waayeel ahi uu isku xil saaray quudinta bisadaha iyo eyda magaalada Hargeysa. Subax walba sariibadda hilibka ayuu ku kallahaa, isaga oo lacagtiisa ugu soo iibiya beeryarooyin, sambabo iyo hadhaaga xoolaha la qalo. Cabdilaahi ayaan weydiiyey muddadii uu ku dhex jiray hawshan.
Waxaan siinayay dhowr iyo 20 sano. Magacaygu waxa weeye Cabdilaahi Cali Cilmi. Masaakiintaas baan dasir iska quuduun, Ilaahay umaan ajir kaga dooni, cidna maan weydiin.
Walow ay dad badani ku bogaadiyeen shaqada uu hayo oo sida uu noo sheegay uu Ilaahay ajar kaga dalbayo, ayaa haddana waxaa ka soo gaadhay dhibaatooyin ay dadka qaar ugu geysteen af iyo adin labadaba.
Waanaaba goobjoog u ahaa mid yidhi, "Waryaa, inta kayrkaa dhaqanayaan geel iyo adhi, adu maay waxa dhaqanaysaa iyo bisado," ayuu yidhi.
Waa laygula dagaalamay, dadka qaar baan rabish kala kulmay. Dadku waxay lahaayeen nagala durug bisadahaada wax siinaysa iyo dhiiggooda. Dee waa hay mar baa ahaa nin baa igula dagaalamay maroo oo yidhi, "Maxaad rabishka noola soo daraysaa?" Isna wax igu dhuftaa, wax ku dhufto, waana la soo daayay. Dee waa kaa.
Labadaba xaas iyo carruur Alle uma qadarin. Wakhtigiisa inta ugu badan waxa uu ku bixiyaa shaqada uu hayo ee muruqmaalka ah, taasoo waxa adduun uu ka helana uu badh ugu deeqo mayeedhaanka uu subax walba quudiyo.
3 sanuu iga qaadanayay ninkanu, igamana qaata wax bilaadan cuno. Bisadahaasunbuu wax iiga qaadaa, waanu iga iibsadaa oo lacagtiisu iga siistaa. Salaada hore ilaa 6da ayuu ii yimaadaa. Intaan bilaadanba wax soo doonan buu bisadaha quudiyaa. Waa nin miskiin oo masaajid ka soo baxa oo muumina. Waxa uu iga qaadaa ilaa 6da, bisaduun buu quudiyaa. Bilaadanna weligiina waslad cad uu cuna igama iibsan.
Odagana ilaa 15 sanado kolley waan arkay intuu wax siinaya eriyadeedan, ilaa shawcaligaa ka soo bilow ilaa sariibadda, ay iyo bisado kolba wuxuu arka wuu siiyaa.
7:15 meelahaas ayuu siiyaa. Ayaguna ayagoo heegan ku jira oo intaan basaska dhexdooda ku jira ayaan arki jiray. Odayga intaa kadib wuxuu kaxeeyaa kaariyoon buu kaxeeyaa oo wuxuu ka shaqeeyaa un eriyadan bisadu ku nool yihiin, sida farmasiyadan jumladda kiniinka iibiya ayuu ka xamaalaa.
Markiisa horeba wuxuu ku dadaali jiray inuu waxaan dadka siiyo oo aan dee istusnimo iyo riyaa ka ahayn, laakiin dee wuxuu ahaa qof u banbaxay inuu caawintaa dadkiina way ku baraarugeen imikoo dee waxay ogaanayaan faa'iidaday leedahay in waxyaabaha aan dee hadlin.
Carruurta oo iyagu ah kuwa dhagxiya bisadaha iyo eyda ayuu Cabdilaahi u noqday tusaale wanaagsan.
Ilaa beriga hore annagaa shidi jirnay, laakiin markaan isaga aragna waan iska daynay. Isagoo wax siinaya markaanu aragna annaguna duhurkii wax waan siinaa, iyagana waan ilaalinaa, ciyaalka yar shiidayna waan ka qabanaa.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.